Ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Isticmaalka xanjada oo muddo badan aad isticmaasho ama aad calaaliso ood saaxiib la noqoto oo noloshaada ay qayb ka noqoto oo in badan aad ruugto ama carabka aad ku hayso oo iligka aad ku calaalisaa, ma og tahay inay aad ka dhaxli karto ama ay sabab la yeelan karto inay kugu keento oo ay kugu sababto saddexdan xanuun? Xanuunka koowaad waa tonsillitis, qumamka ama xoqodaha qanjidhadaasi inay ku bararaan ama ay ku xanuunaan. Ma ogtahay inay ka qayb qaadan karto oo ay kugu keeni karto ama ay kugu dhalin karto? Gastritis, xanuunka kale ee bulsho ahaan aynu naqaano gaaska ee bulshadeenna aadka ugu badan, inay ka qayb qaadan karto isagana ma og tahay oo ay qayb ka ahaan karto xanuunkaasu inuu kugu dhaco? Qodobka ugu dambeeya waa headache, waa madax xanuun, darbad iyo xanuun iyo xumad lagu geliyo oo dhinaca madaxa u badani inay kugu sababi karto, ma og tahay? Isticmaalka la isticmaalo xanjada oo muddo badan qofku uu calaashto, waxa barara ama waxa soo kaca qanjidhada ku yaala dhuunta ee tonsilliska la yidhaahdo. Kadibna waxaa si fudud ay qanjidhadaasi ay u noqon karaan active, waxaanay ka qayb qaadan karaan inay xilli kasta ay ku bararaan, inaad sidaa aad ku yeelato xoqadaha ama qumamka xanuunka bulsho ahaan aynuu naqaano, inaad waxba cuni kari weydo, in hadalku uu ku dhibo, inay xanuun iyo kaar aad ka dareento, in dhibaatooyin fara badan oo caafimaad ay kuu geystaan. Dawooyinka xanuunka qanjidhada lagu daweeyaa waa ay dhib badan tahay, wakhti badanna qofka way ku soo laalaabtaan haddii aanu qofku taxadar fara badan aanu ku darin dawada xataa uu qaadanayo oo dhammaan waxa ku kicinaya aanu ka fogaanin. Dhinaca kale, xanuunkan aakhirka qumamku waxay noqdaan xalkooda kama dambaysta in la qalo oo la soo saaro. Haddaba iska yaree isticmaalka aad isticmaalaysa xanjada, ilaa xilli kooban oo wakhti yar iligaaga ay ku jirta maahaana ha sii isticmaalin. Dhinaca kale, xanuunka gaaska ayay ka qayb qaadan kartaa. Qofku haddii uu muddo badan xanjada ruugo, waxay ku samaysaa dheefshiidku inuu aada u shaqeeyo, kadibna qofku inuu baahiyoodo oo uu gaajoodo oo cuntadii caloosha ay ka baxdo. Taasina waxay sababtaa in gaas calooleed fara badan la soo daayo ama hydrochloric acid calooshu ay badato, calooshu ay soo daynayso, gaska caloosha ayay jartaa. Sidaana qofku waxa uu ku develop garayn karaa ama uu ku qaadi karaa xanuunka gaaska. Sidoo kale, xanjada haddii aad muddo dheer aad calaaliso, neerfisyada madaxa ayaa kaca, qofkuna waxa uu si toosa u qaadi karaa ama uu develop garayn karaa madax xanuun joogtaa oo weliba ku soo laalaabta. Waa digniin aynu uga digayno guud ahaan bulshadeenna, gaar ahaan dadka xanjada aadka u isticmaala, weliba wakhti dheer isticmaala. Inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. La sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeena ku soo xidhmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.